Golaha deegaanka ee degmada Burco sii wada waxqabadka kala duwan ee bulshada Burco ay u qabanayaan ayaa waxa maanta ay dhagax dhigeen xarunta caafimaadka ee xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Waxaana dhagax dhigaasi goobjoog ahaa wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo ku-xigeenkiisa Xoday iyo xildhibaano kale, kuwaasi oo ka warbixiya waxqabadka kala duwan ee dowladda hoose u hayso degmada Burco iyo sidoo kalena muhiimadda uu leeyahay dhagax dhigani.
Goobtan maanta aan joognaa waa Oktoobar bartankeeda. Waxaan ka dhagax dhigaynaa maanta xanaano. Xanaanada aan ka dhagax dhigayno dhulkeeda dowladda hoose ayaa keentay. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gar Adag ayaa dhulkani ka soo jeeda. Dhulkan beddelkiisa dhul ka qiimo badan ayaanu ugu beddelay oo ah xerodhiigtii hore ee Burco. Halkaasaanu ugu beddelay, wasiir. Maanta dhulkani waa dhul ay dowladdu leedahay. Annaguna waxay halkani ka mid tahay dhulalka faraha badan leh ee aan u hayno danta guud, sida saldhigyada iyo MCH-yada iyo iskuullada. Dhul badanoo dan guuda noocaas ayaa jira oo magaalooyinka dhulka ugu qaalisan ka mid ah, sida tanoo kale. Maalinba wixii la helo, maalinta iskuul la helana meelaanu ka dhisnaan u haynaa, maalinta la helo MCH-na meel aanu ka dhisnaa baan u haynaa.
Runtii annaga sharaf ay noo tahay in wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka oo baryahanba ku sugnaa gobollada bariga kaaya shaqadiisa caadi ahayd inuu maanta noo dhagax dhigo xanaano caafimaad oo runtii xaafadan oo xaafadda ugu ballaaran magaalada Burco, xaafadda Oktoobar.
Xaafaddana aad bay ugu baahnayd, waana dee cashuurtoodii iyo hawshoodii waxaanu hawshan ku wadnaa ee aanu uga dhisaynaa, aanu xaafadda ku celinaynaa. Marka insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dee tii barakooda in Alla ka dhigo.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in wasiirkii uu maanta na garab taagan yahay oo dhagax dhigayo horumarkii degmadan Burco. Runtii aanu ku naaloonaynin maalinba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala na soo geliyo.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa isna uga mahadnaqay sidii bulshada Burco dowladda hoose ugu hayso shaqada wanaagga, waxaanu uga mahad celiyey dhulkan ay ku deeqday ee laga dhisayo xarunta caafimaadka ee xaafadda Oktoobar.
Halkan inaan maanta ka dhagax dhigo xanaano cusub oo lagu talagalay xaafad weyntan Oktoobar, oo sida uu sheegay maayarku ah xaafadda ugu weyn magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada iyo dhammaan howlwadeenada dowladda hoose ee degmada Burco, oo run ahaantii intii aan joogay xafiiska aan ogaaday inaan hawl weyn oo muhiima qaranka u hayaan.
Waa Cabdirsa Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.